Hay-adda Care International oo kaashanaysa duqa degmada Buuhoodle iyo maamulka degmada Widhwidh ayaa degmadaasi ka fulisay olole nadaafadeed, isla markaana bulshada ka wacyigelisay halista caafimaad ee uu qashinku leeyahay. Mursal Axmed Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Care ayaa ugu horeyn ka hadlay goobaha ololaha nadaafadeed laga fuliyey ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Duqa degmada Buuhoodle, Marwo Khadiija Axmed Aadan, ayaa daha furtay ololaha nadaafadeed. Sidoo kale waxaa ka hadlay goobaha ololaha nadaafadeed laga fuliyey ee degmada Widhwidh gudoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf Cawiil iyo xoghayaha degmadaasi Cabdirasaaq Ismaaciil Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa Khamiisa, taarikhduna ku beegan tahay 10-kii Nofembar 2022-ka. Waxaanu ka daahfuraynaa magaalada Widhwidh olole nadaafadeed, ololahaas oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo maamulka Widhwidh iyo hay-adda Care International. Ololahan waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, maanta bisha 10 tahay iyo beri oo 11 ayuu socon doonaa ololahaasi. Ujeedadiisuna waxay tahay si looga hortegi lahaa loona yareyn lahaa khataraha caafimaad ee ka dhasha qashinada. Sidaynu wada ognahay, iminka waxaynu ku jirnaa xilli roobaad. Xilli roobaadadana waxaa inta badan yimaado oo soo dhaca daadad, kuwaasay bulshada ku tiirsan tahay oo biyaha ka cabaan. Marka ololahan ujeedkiisu wuxuu yahay in la nadiifiyo dhammaan meelaha ay biyuhu inoo soo maraan, si ay bulshadu ay uga nabadgasho xanuunadan faafa ee ka dhasha waxyaabaha ku dhex jira qashinada. Sidaynu ognahay, qashinada inta badan waxaa ku dhex jira oo laga helaa saxarada xoolaha iyo tadadkaba, kuwaasoo halis caafimaad ku leh dadka markay cabaan biyaha aan la iska nadiifin. Bulshada waxaan ku wacyigelinaa inay iska nadiifiyaan biyaha barkadaha markay cabayaan xiliyadan oo kale, sababtoo ah biyuhu meesha soo mareen lama hubo, lamana garanayo, waxaana laga yaabaa inay soo dhex mareen meelo badan oo qashina. Kanaacaduna meelaha inta badan ku dhasho waxaa weeyaan meelaha qashinka ah. Marka arrinkan ololahani wuxuu ujeedkiisu yahay sidoo kale si looga hortegi loona yaraan lahaa khataraha ay kanaacadu inoo soo gudbiso iyo duqsiguba. Marka bulshada reer Widhwidh waxaanu ugu baaqaynaa ama ku wacyigelinaa inay siuskooda uga qayb qaataan ugana shaqeeyaan ololaha si joogto ah, si loo helo dad caafimaad qaba, deegaan wanaagsan.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waan salaamayaa dhammaan tiimkan howlwadeennada ah ee qashinka gura ee maxay ahaytoy halkan taagan, iyo weliba hay-adda Care ee maaragtay ay ku dhiirigelisay inay bulshadu iska nadaafiso qashinka oo xanuuna laga qaado. Si aad ogtihiinba, inaanu anaguna goobjoog maanta ka ahaano hay-adda Care iyo degmada Widhwidh, maamulka degmada Widhwidh oo isla daafuray inay qashinka guraan, iyaguna ka caawiyaan, annana aanu goobjoognahay. Waxaanu leenahay gudoomiyaha iyo hay-adda Careba, sidii bulsho qurux badan iyo maaragtay oo caafimaad qabta loo heli lahaa, tiimkana dhiirigeliya, la shaqeeya, wada shaqayn wanaagsan, saasaan idinku boorinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta oo ay tahay Khamiis, taariikhduna ay tahay 10-kii bishii 11aad 2022, waxaa halkan aanu ka daahfurnay 2 casho oo ololo nadaafadeeda oo kaasoo ay wataan ama aan naga caawinaya hay-adda Care International, maayirka gobolka Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantayo iyo annagoo ah guddoomiyihii iyo xoghayihii. Dhammaantay waxaanu diyaar u nahay sidii hawsha aan uga qayb qaadan lahayn una fulin lahayn, garab iyo gaashaanna isugu noqon lahayn. Hay-adda Care iyo howlwadeennada ay soo dirtana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay tahay bishu Nofembar 10 tahay 2022, waxaanu joognaa magaalada Widhwidh oo laga daafurayo olole sanitationka iyo faydhowrka caafimaad ee meelaha biyo marinada ee ay fadhiistaan qashimadu yaalaan. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Care oo dhallinyarada Himilo oo ah dhallinyaro deegaanka si voluntary walba ugu shaqayn jirtay, una taagnayd la dagaalanka fayadhowrka oo ah inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka iyo bulsho caafimaad qabta si loo heli lahaa, ku garabsiiyey inay ololahan kala qayb qaataan oo socon doona maanta oo bishu 10 tahay iyo berriyo 11-a. Bulshada reer Widhwidh waxaan leeyahay arrintaas inta qashinku kuu jiro baa xanuunka kuu jiraa.
Subxaana wa tacaala marka ugu horeysa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hay-adda CARE oo maanta nagala soo qayb gashay, noo daahfurtay ololo nadaafadeed oo laga fulinayo degmada Widhwidh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maayarka gobolka Buuhoodle, gudoomiyaha degmada, xooghayaha, xildhibaanada golaha deegaanka oo iyana nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ururka Himilo oo run ahaantii waxa weeye waxqabad la taaban karo deegaanka ka muujiyey, har iyo habeenna u taagan waxa weeye deegaanka sidii uu bilicdiisa, nadaafadiisa wax badan uga qaban lahaa.
Aad baan ururka ugu hambalyeynayaa iyo maamulka degmada Widhwidh isna garab taagan. Ka xildhibaan ahaan anagu insha Allah waa garab taagnaanaa, horeyna waa u garab taagnayn. Hay'adda CARE waxa weeye mashruucan ku bixinaysa waxa weeye 2 casho in ay garab istaagto oo nadaafadda iyo waxa weeye hygiene ay wax badan ka qabato. Aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa brogaraamo kale oo ay ka wado deegaanka oo ay emergency ka mid yihiin iyo mashruucyo kale oo caafimaadku ka mid yihiin way jiraan. Waxaan leeyahay deegaanku dhammaantii waa deegaan isku duuban, sidaa maamulka iyo golaha deegaanka iyo ururku ay u wada shaqaynayaan baa inii muuqata. Waxaan leeyahay halkaa laga sii wada howlaha.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.